Deegaano badan oo ka mid ah degmooyinka Yaaqshiid iyo Wardhigley ayay faaruujiyeen ciidamada xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo ka arriminayay labadii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo si nabadgelyo ah ay u gaareen deegaanadaasina ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada AMISOM. Meelaha ay ka baxeen xarakada Al-Shabaab ayay ka mid ahayd xarunta degmada Yaaqshiid iyo suuqa ugu weyn ee labaad ee magaalada Muqdisho ee Suuq Bacaad, halkaasi oo saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda ku-meel gaarka iyo xubnaha maamulka gobolka Banaadir ay kula hadleen dadweyne iyo ganacsato ka mid ahaa kuwa Suuq Bacaad, iyagoona u ballanqaaday in ammaankooda la sugi doono, dhinacoodana ay ka codsadeen in dowladda ay la shaqeeyaan.
Inaad la shaqaysaan idinka rabno waxa weye ciidamada nabad sugidda iyo booliska oon deg deg idinku keenayno. Waxaan idiin sheegaynaa in nin askari ah ama nin dawladda ka tirsan ama nin kale ha noqde uuna hantidiinna taaba karin. Ninkii taabtana barta uu joogaa lagu dilayaa.
Ma jirin wax rasaas oo ka soo dhacaysay goobaha ay banneeyeen ciidamada Al-Shabaab, hase ahaatee waxaana jirin kalsooni buuxda oo ah in si rasmiya loo gaaro fariisimaha ay ka ambabaxeen ciidamada Al-Shabaab, waxaana meelaha qaar laga maqlayay dhawaqa rasaas goosgoosa sida isgoyska Sanca oo aan mar aan ku dhowaanay ay ka dhacaysay rasaastaasi oo ay ciidamo ka mid a kuwa dowladda ku-meel gaarka ahna noogu sheegeen inay tahay rasaas ay isticmaalayaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Ciidamada dhexdooda miyaa mas Shabaab soo galay?
Xarunta degmada Yaaqshiid oo si nabadgelyo ay si jaraa'id ugu qabteen 2 sano kadib maamulka degmada Yaaqshiid oo ay weheliyaan jarnaalo ka mid a ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka ayaa ugu horreyn inta aysan mas-uuliyiintaasi ka hadlin waxaa laga dejiyey calanka xarakada Al-Shabaab oo halkaasi ka babanayay. Waxaana isla goobtaasi aan kula kulannay Maxamuud Maxamed Cadow oo ka mid ahaa dadka deegaanka islamarkaana ah odayda ah, kaasi oo isagoo ilmeynayana soo dhoweeyey mas-uuliyiintii halkaasi gaaray, sheegayna inuusan filanayn inay dib si nabadgelya isugu arki doonaan.
Alxamdulilah, alxamdulilah, koo nolol isku aragnay. Alxamdulilah. Aad iyo aad ummadoo dhan wixii qabri ku jira xataa farxaya, wixii adduunka jooga iska dhaafay, iyaguna waa ogyihiin, iyaguna waa ogyihiin. Iyaga waa taas lagama sheekay karo, laakiin waxaan codsanaya in un la cafiyo iyagana. Maxaa jira wixii muslima in la cafiyo.
Guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid Muxudiin Jurus ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Marka waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in laga dulqaaday cadowgii, meelaha ay ku horreynaa laga sii dulqaadi doono. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa, xoogga dalka iyo mataqaanaa qaranka Soomaaliya dhammaan baa u mahad celinaynaa.
Jenaraal Gacma Dullo oo ka mid ah jannada ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay dib ugu soo laabtaan guryahooda.
Dadka shacabka ee deegaanada degan ee aan cadowga la jirin inay guryahoodii ku soo noqdaan, dowladda ay kaalmaystaan, ciidamada qalabkeesida ay kaalmaystaan, si waxyaalaha xumo haraaga oo meelaha ay uga tagtageen oo meelaha ku dhuudhuumanayeen aan ognahay looga takhalluso.
Meelaha ay cidleeyeen xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ahaa suuqa weyn ee Bakaaraha, halkaasi oo maanta ka madax bannaanayd rasaasi ay isku dhaafsan jireen ciidamada dowladda ku-meel gaarka iyo kuwa AMISOM oo iskaashanayay iyo xarakada Al-Shabaab. Waxaana laga dheehanayay meelaha qaar burbur lixaad leh oo ay gaarsiiyeen madaafiicdii iyo rasaastii la isku dhaafsanayay dagaaladii ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha. Marka laga soo tago deganaanshaha suuqa iyo burburka soo gaaray, ayaysan jirin wax dhaqdhaqaaq ganacsiya oo halkaasi ka jiray, inkastoo qaar ka mid a ganacsatada lagu arkayay iyaga oo soo gaaraya iyagoo koox kooxa, islamarkaana cid walba ay eeganaysay xarunteeda ganacsi. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo shir jaraa'id ku qabtay meel ku dhow isgoyska Baar Ubax ayaa dhankiisana waxa uu sheegay in dowladdu ay u xilsaartay ammaanka suuqa, isagoona beeniyey inaysan jirin wax dhac iyo booba oo loo geysanayo ganacsatada iyo goobahooda ganacsiga, taasoo ay ku dhaqaaqayaan ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya.
Meeshan saad arkaysaan waa Baar Ubax iyo kaaraha dhinac ku xigay waaye, masaajidkii Xareed soonihiisi waaye. Insha Allahu tacaalana saad arkaysaan wax dhiba meeshan kama jiraan. Ilaahay baa nimankii ciidamada ka kaxeeyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Dowladduna waxay u soo xil saartay ilaa maanta wixii ka dambeeya cid kale loo soo xil saari doonaa laga yaabaa.
Ama anigaaba la ii day doonaa, laakiin intii maanta anaa laysoo xil saaray amnigiisa suuqa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa in uu suuqu badbaado. Warkii ay shaydaamadu shubayeen oo ahaa TFG du ciidamadoodu waa tuugo, dadkay dhacaan, dadkay dilaan, waxaad aragtaan inay been yihiin. Ciidamada TFG a jooga, guri la jabsada ma jiro, waad aragtaan, wax la qaadanaa ma jiraan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaad arrintaa aad si fiican u aragtaan, si cadna u gaarsiisaan caalamka. Shirkadihii kulli waa u fasaxnay shaqadoodii, hadday isgaarsiinaayeen iyo hadday xawaaladaayeen, dhammaantood baa u fasaxnay.
Afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo la hadlayay idaacadda taageerta ee ku taalla gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku macneeyey kabixitaanka ciidamadooda fariisimaha ay banneeyeen xeelo dagaal, iyadoo qeybaha dadka reer Muqdisho isugu soo baxay gudaha magaaladana ay ula muuqanaysay bilowgii 2009-ka markii ciidamada Itoobiya ay banneeyeen fariisimo ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Deegaanadan ayaa ka maqnaa gacanta dowladda ku-meel gaarka ku dhowaad 2 sano iyo bar, iyadoona ay jiraan weli degmooyin ay si rasmiya u gaarin ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah, inkastoo si dagaal la'aan ay isaga baxeen xarakada Al-Shabaab. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.